Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Wariyaasha iyo madaxda hay-adaha saxaafadda oo dibadbax looga soo horjeeda xarigga sharci darrada ee wariye Cabdulaahi Kulmiye oo KNN ka tirsan oo Muqdisho ka dhacay. Allaha u naxariistee fanaanadii weyneyd ee Saynab Xaaji Cali Baxsan oo maanta Muqdisho lagu aasay.
Qarax khasaare geestay oo maanta ka dhacay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada AMISOM oo toogtay haweenay ka mid ahayd dadka deegaanka.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay wasiirada cusub ee uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble.
Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo haysta saacadihii ugu dambeeyey ee soo saarista guddiyada doorashooyinka qaran.
Taliska xoogga dalka oo sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 20-ka bisha 10aad 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Maxamed Shuuriye Nuur. Farxaan Maxamed Xuseen baa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Waxaa goordhow qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariista ee fanaanadii Seynab Xaaji Cali Baxsan. Aaska marxuumadda ma jirin mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay. Waxaa goobta aaska maanta joogay fanaaniin, abwaano iyo ehelada Seynab Xaaji Cali Baxsan. Fanaanadda ayaa beryihii dambe ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Qarax khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada AMISOMna ay toogteen haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayo qaraxa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay markuu qaraxa aleelayay inay ku guda jireen howlo ku aadan ka qaadis goobo ay ka baxeen geedo oo cagaf-cagaf halkaasi ay geliyeen, kadibna miino dhulka hoostiisa la geliyey ay ku qoraxday. Khasaare ayaa la sheegay inuu soo gaaray ciidamada AMISOM ee qaraxaasi haleelay ee deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay. Markuu qaraxa dhacay kadib ayaa waxaa rasaas furay ciidamada AMISOM, waxaana goobta ku sugnaa dad shacab ah. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in ay galeen gudaha deegaanka Buurane, waxayna ay dileen mid ka mid ah dadka shacabka ee ku sugnaa deegaanka Buurane. Mana aan markii ugu horreysay ciidamada AMISOM oo qarax lala eegto deegaanka Buurane. Dhowr jeer ayaa qarax caynkan oo kale ah lala eegtay ciidamada AMISOM, kaasoo ay dad rayid ah ku dilaan markii qaraxyada lala haleelo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsadaan. Deegaanka Buurane ayaa lagu soo waramayaa haatan inuu banaanbaxo ka socdo, kaasoo dadka deegaanka ay ugu soo horjeedaan dhibaatooyinka ciidamada AMISOM halkaasi ay ka geysanayaan.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa haysta saacadihii ugu dambeeyey ee soo saarista guddiga doorashooyinka qaran. Heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul waa heshiiskii madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa jadwalka ku xusnaa in 10-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar aynu ku jirno oo maantay ay guddiyadu soo saarayaan, iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin xilligii loo ballamay in lagu dhawaaqo guddiga doorashada qaran ee laysku raacsanaa.
Taliska xoogga dalka ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahayn gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan Shabeellaha Hoose uu kaga soo diray Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ammaan sugidda waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan deegaanka Leego ee Shabeellada Hoose oo qiyaastii 44 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu ahaa mid qorshaysan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa markii ay gudaha u galeen deegaanka waxa ay burburiyeen fariisimo ay halkaasi kaga sugnaayeen Al-Shabaab ee deegaanka Leego. Si kastoo amuurta haataba, maalmihii dambe gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa ka soconayay howlgallo ay wadaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya, waxaana xusid badan in inta badan dowladdu aysan la wadaagin ciidankoodu howlgalku ay ka sameeyaan qeybo ka mid ah gobolka.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay wasiirada cusub ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble.
Kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada xalay, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub ee la magacaabay aysan waxba ka qaban karin xaaladda kala guurka ah ee xilligan uu dalku marayo. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in wasiirada cusub aysan la socon shaqada la rabo in la qabto, taasoo ku habboonayd in loo dhaafo kuwii hore, sida ay hadalka u dhigeen.
Golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha Rooble oo ku dhawaaqa, marka dhanka doorashada ee xukuumaddan hadda la dhisay, dhanka kale guurka ma ka samata bixi kartaa dalka? Waxay ila tahay in macnaha 4 bilood ama 3 bilood inaysan u diyaari karin oo wakhti u baahan tahay, muddo adiga 8 bilood ama 6 bilood ay u baahan tahay, maadaama xukuumaddan hadda curtuntoo la magacaabay xilka ay kala wareegaan wasiiradii hore, shaqadii dib u galaan, in wakhti la siiyo. Anigu saasay igula habboon tahay oo adiga muddo 8 bilooda kabacdi lala xisaabtamo waddanka ay kala guurka ka saaraan. Waxaa aaminsanahay marka in wakhtigan hadda u harsan ee dhanka kala guurka oo ay haystaan xukuumaddan hadda la dhisay inayna wax ku qaban karin, maadaama muddo 3 bilood 4 bilood aana wax lagu qaban karin, waddankana oo doorasho u socdo, in wakhtigaas wakhti ka badan la siiyo siday macnaha waddanka u gaarsiiyaan horumar iyo barwaaqo.
Wallaahi saan rajaynayo, waxaan u malaynayaa in tayadoodu fiicantaha, kuwii hore ka tagay fiican yihiin. Waxaan rajeeyayaa inay meel fiican ka soo baxaan insha Allahu tacaala, kuwii dalka iyo dadka isku xiri lahay oo dalkan horumarkiisa horseedi lahay inay noqon doonaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, aad iyo aad waa dareemaa, sababtoo niman khubaraha ku jira, niman aad u fiican ku jira, niman aqoon-yahanah ku jira. Rajadu aaday u fiican tahay, rajada Soomaaliyeed aaday u soo noqotay. Aad baan u taageersanaa, waxaana rajaynaya inay naqdaan wasiiradii ugu horreeyey ee dalkan waxqabad la yaqaan ka qabtay biidnillahi tacaala.
In horta wadanka oo xukuumadeesha aadaan u faraxsannahay, laakiin haatan xukuumadda wadanka ka jirto ma aha mid wax ka qaban karto. Inay amni xumo iyo khalalaas wadanka gelisa maahane, dad la filayay oo aan waxba qabad lahayn, waxtar lahayn aan wadanka isugu soo haray. Waxaan aaminsanaan lahaa haddii ay xukuumaddii hore jiri lahayd inay maanta wax qaban lahayd oo howshan hadda socoto ka wanaagsan ay socon lahayd, waayo ayadaa ka warhayso dalka iyo marxaladihii oo soo maray, ayagaa joogay xafiisyada 3 sano iyo bar iyo ka badan.
Xukuumadda cusub ayaa la filayaa in dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida u qaadaan. Wasiiradan ayaana waxaa horyaala marka ay helaan codka kalsoonida shaqooyin badan oo ay ka mid tahay in ay gudagalaan arrimaha doorashooyinka.
Wariyaasha iyo madaxda hay'adda waa hay'adaha saxaafadda ayaa dibadbax looga soo horjeeda xarigga sharci darrada ah ee wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow loo geystay waxay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyadoo maalintii saddexaadna uu xabsi ku jiro.
Maalintii saddexaad ayuu si sharci darraha ugu xiran yahay dowladda Soomaaliya weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN, kaas oo laba habeen ka hor xilli saqdhaxa ah ay gurigiisa ay kala baxeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Banaanbax ay isugu yimaadeen wariyaasha Muqdisho ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda la xiriira xarigga sharci darrada ah ee Cabdulaahi Kulmiye Cadow, iyaga oo na dalbaday in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo lana caddeeyo ujeedka xarigga loo geystay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, gudoomiyaha idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo markiisa hore ahaan jiray saxafi, iminkana loo baahan yahay in shuruucda saxaafadda uu dib u xasuusto, isaga oona dhinaca kale ugu baaqay wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa ee saacado ka hor la magacaabay in shaqadooda ugu horreysa ay qabanayaan ay noqoto sii deynta weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Horta taliyaha hay'adda nabad sugidda maanta wuxuu ahay nin saxafiya oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahay. Shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa, dadna waa waraysan jiray. Bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho oo haddii alla waagu weriyaha ahay xasuusto waa ku tali lahay. Waxaan kaloo aan rabaa, xalay wasiirrada la magacaabay waxaa ka mida laba weriye, wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maantaba shaqada inay ka bilaabaan, haddii alla kuurroy arrinta taagan inay wax ka qabtaan, oo ayaga laftirkoodu ay dib u xasuustaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen. Marka inay dib u xasuustaan xaaladdaasna waa kula tali lahay. Madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha, xilligan waxay ahayd xilligii kaambeynka la gelayo, saxaafadda ay aad u jeclaa jireen dadka xildoonka. Marka dee hadday saxil rabeen ha noo caddeeyaan, haddii alla kuu roon yahay sidaanu dhaqan maahane.
Maxamed Ibraahim Mucalimu oo ah xoghayaha ururka FESOJ Iyo Maxamed Cabdiwahaab oo ah xogayaha midowda warbaahinta Sooma ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo ay ku muujinayaan in si weyn ay uga soo horjeedaan falka lagula kacay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Waxaan ka xunnahay xarigga u dhigma afduub ee loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo 72 saacadood naga maqan oo aanan haynin. Waxaan rabnaa warbaahinta Soomaaliyeed inaan ka sheegno saxaafadda ama weriyanimadu inaysan dembi ahayn. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweyne Farmaajo oo dalkan loo doorto ugu horreeya inaan weydiinno, dalkama waxaa lagu xukumaa dastuurkan mase dowlad militariyaha ka jirta dalka? Anaka waxaan ognahay in dastuurkan loo ansixiyey, dowlad dimuqraadiyana ay ka jirto. Marka waxaan fahmi la'nahay xaaladda weriyaasha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedba lagu samaynaayo. Madaxweynaha iyo madaxda dalkuma ka warqabaan miya, mase ayagaa hawshaas ka dambeeyo, ayagaa soo abaabula? Shir jaraa'idaan qabanoynaa, bannaanbaxaan dhigoynaa, laakiin maalinta ku xigta waxaan tegi doonaa godka uu ku xihan yahay, in ama nalala geliyo dhammaanteen ama in la soo daayo, sharcigana loo maro haddii tuhun lagu qabo. Intaasaan rabnaa keliya. Haddii marka baaqa maanta jeedinayna dowladdu ay ka jawaabi weydo, wariyaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta Soomaliyeed waxaa ballan noo ah inaan halka uu joogo tagno, anakana sidoo kale naloo xiro oo aan la joogno asaga.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow inta gurigiisa ugu dhacaan habeen madow ay qalqalgeliyaan waxay muujinaysaa sida waxashnimada ee wariyaasha loola dhaqmaayo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah oo sharci la'aana loo sii daayo. Wariyuhu wuxuu waraystay qof ganacsada ah. Qofkaa ganacsada waa la yaqaanaa, waa ganacsade Soomaaliyeed Xaaji Abuukar Cumar Caddaani. Ganacsigiisaa magaalada dhan ka furan. Nin hadda maaragtay si gaara markaa loo haystay ama dacwad loo haystay ma ahayn. Haddii intaasuu waraystay, waraysiguna maaha. Haddii xitaa ay aqoonsadeen, ganacsadihii raadsan karaan, wixii isaga uu yidhi ay raadsan karaan, laakiin weriye maskiina oo shaqadiisa gudanaya in inta la qabsado ilaa intaas la iska xirto, wax hadala aan jirin, cid ka warqabtaa lahayn, meesha lagu hayaa la aqoonin, waxay muujinaysaa sida cadaawadda loo hayo weriyaasha.
Qaar ka mid ah saxafiyiintii ka qayb galay banaanbaxa ayaa iyaguna dareenkooda sidan ku muujiyey.
Waa ka xunnahay xarigga walaalkeen Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta KNN, horeyna muddo dheer saxaafadda si mutadawacnimaa ugu soo shaqeeyey, iyadoo duruufaha dalka ay sidan ka adkaayeen. Marka waxaan leenahay la sii daayo. Sidoo kale waa aabbo Soomaaliyeed oo 8 ilmood oo hooyo la'aana korsanaya, hooyadiisoo waayeelana maaragtay mas-uul ka ahaa. Marka waxaan leenahay la sii daayo.
Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa lagu hayaa xabsiga Godka Jilacow oo dowladda ay hore u shaacisay in gebi ahaanba la xiray loona bedelay xarun lagu tababaro ciidamada. Maalmaha uu xiran yahay Cabdulaahi Kulmiye ayaa waxay dhaafsiisan yihiin muddada dastuurka uu qeexayo in muwaadinka xabsiga lagu hayn karo isagoo aan maxkamad la soo taagin, taas oo ah 24 saac. Xeerka saxaafadda ee dhowaan uu qalinka ku duugay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horeyba ay warbaahinta Soomaaliyeed ay tabasho ka qabeen ayaa u muuqata in isla xeerkaasi ay jebisay dowladda federaalka Soomaaliya.